Waxaa igu filan inta laga yidhi iyo inta qof halkaa joogta u timid aaskiisa inay ka qayb gasho, iyo intan ogahay ee aada uga murugaysan ee magaalada iyo meeshii uu ka shaqaynayba jooga. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Intuu xayaat albarsakh ku jiro ee uu qabriga ku jiro, Ilaahay qabriga ha u nuuro, ha u udgooneeyo, ha u waasiciyo. Jidka siraad Ilaahay ha u sahlo. Maalinta qiyaamana Ilaahay kitaabkiisa gacanta midig ha ka siiyo, guri ha ka siiyo Jannatalfirdowsa. Ilaahay ha u naxariisto. Intii uu ka tegey ee ugu horreeyeen qoyskiisa iyo carruurtiisa iyo hooyadii iyo walaaladii iyo ehelkiisa, asxaabtiisa, militarigiisa uu la noolaa, intana Ilaahay samir buuxa iyo iimaan ha ka siiyo. Ducuu inooga baahan yahan aada ugu ducayno, aadaan ugu ducayno. Intaasaa u markhaatiya oo halkaa timid waa ehlu janno. Gacan ka xaq daran baa dishay, waa ehlu janno. Waxaan leeyahay, waan ku darayaa, waxaan soo arkay hooyadii oo ooyeysa meel fadhida. Cadaalad ha hesho hooyadii, cadaalad ha hesho. Cadaaladdaasi innakeedan inoo tahay oo dee Ilaah baa inoo sheegay qisaastu inay innaka badbaada inoo tahay. Ninka Cabdirasaaq Xasan cadaalad ha helo, Somaliland cadaalad ha hesho, waalidkiisa iyo ehelkiisa cadaalad ha helaan, innakana badbaadada wixii aynoo ah aan helo. Waxaan yar iyo ku darayaa intaa meeyarka ayaan adkaynaya. Anigu dibadda in badan ku noolaa, dadka cadcad eenu gaalada u naqaano, inu kufaarta u naqaanaa, halkay ku aasaan dadkoodu waa meelaha ugu qurux badan magaaladooda, waa meelaha ugu qurux badan. Waxaan idinku dardaarayaa in wa dardaarankaa iyo taladaa meeyarka qaadataan, in intaynu nadiifin karno xabaalaheenna aan nadiifinno, inaynaan qashan keenin. Haddaynu qashan keenin aan ka qaadno halkaa xabaalaha ku yaalla iyo kuwa kaleba. Qof aan ehelkiisa ku jirin ma jiro. Aniga walaalkay baa ku jira halkan, walaashay baa ku jirta, abtigay baa ku jira. Waxa weye qof waloo inaga midaba ehel baa ku jira. Qashan yaynaan keenin halkaa, intaynu nadiifin karno aan nadiifinno, ka yaaleed aragtana ka qaada. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay mar labaad, Ilaahay ha u naxariisto.